Shir jaraa'id oo maanta magaalada Hargeysa ay ku qabteen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee ugu jira xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, islamarkaana ka mid ahaa mudanayaashii codkooda siiyey musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyaanle, ayaa waxay sheegeen guddoomiyaha golahaas ay u aqoonsan yihiin Baashe Maxamed Faarax.
Mas-uuliyadda nasaaran daraaddeed oo golahu shawshiisii uu fulinayo sidii sharciga ahayd uu fushanayo, ayaa waxaan samaynay markaa inaan dooranno guddoomiyihii uu baneeyey guddoomiyihii hore. Annagu markaa waa annagoo xisbil xaakimka ah oo qoladii Kulmiye ah, waxaan u codaynay markaas oon codkayga siinay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanleh ayaan siinay saddexdan xildhibaanba. Waxaana ka soo jeednaa gobolka Awdal. Kadib doorashadii markii ay dhacday, hawshii way dhammaatay, waa la kala guulaystay. Halkaa marka ay joogtaa, annagoo xisbil xaakimkiiya, intayna golaha laga bixin, waxaan markaa anigu soo jeediyo kuwii nimanka saaxiibada yaho agteeda fadhiyey: "War codka waxbaa ka khaldane, ku noqda." Raggii noocaan ku waxay ahayd qolada Wadani bay ahayd. Sababta aynu waxa weeyaan xisbil xaakim maan ahaa, ma kama marmi karo. Nimankii way ka adkaysteen. Haddana kuwo kaloo garabkayga mar labaada ayaan ku yidhi: "War codkaa lagu noqdo intaan hoolkaa ka bixin." Sidii baa lagu baxay. Dibadda markii la tegey waxaa bilaabmay markaa murankii. Murankaa dibadda hadduu waxaan ku yidhi markaa aan u caddeeyey hoolkaa, hadday arrintaas ka baxdo, arrintaas waxay noqonaysaa fooday noqonaysaa.
Waxaan anagu u codeeyey, anigoo Mahdi Cabdilaahi Maxamuud ah, Xildhibaan Cabdiraxmaan Talyaanle. Ninkaasaan codkaygii siiyey. Kabacdi markii doorashadii codkii magaranaysaa lagu dhawaaqay, gudoomi ninkii musharaxa noo ahaa wuu tahniyadeeyey Baashe Maxamed Faarax buu tahniyadeeyey. Markuu tahniyadeeyey wuu ku raacay oo dee wuu ogolaaday. Waxaana halkaasi ka dhacay ilduuf aanuu ilduufnay dee Baashe, waana nasiibkiisa inaan ka codayno on ridnaan ugu talagalnay. Xagga alle kamay suurtogelin inaan ridnaa. Kabacdi dib baan isku tirsannay, dacwad baan maxkamadda u gudbinay. Maxkamaddiina waxay u soo xukuntay sidii sharciga ahaa ee codku u dhacay ayay u xukuntay inuu Baasha guddoomiyihii rasmigaa yahay. Saacaddaa maanta laga bilaabana waxaan anigu haddaan ahay Mahdi Cabdilaahi Maxamuud, guddoomiyaha rasmiga ee golaha wakiilada u ictiraafsanahay Baashe Maxamed Faarax. Waxaanan leeyahay dee Cabdiraxmaanow, waan kugu codaynay, codkayga baan ku siinay, ballantan Baashe la gallaan kaaga baxnay. Dee waxa kale sii wadda ma garanayo.
Maxkamadda waa loo gudbiyey, maxkamaddiina way soo celisay, way soo celisay. Sidaa darteed guddigii labada dhinac ee shan iyo shanta ahaa waxba ma tarayo. Waxaan leeyahay sidii aad ugu tahniyadayseen waxa weeye in laysku qaqabsado maaha, si gooluhu u badbaado oo badbaadaha u noqdo. Waxa weeye Baashe Baasha guddoomiyaha, guddoomiyenimadiisana aan ixtiraafsannahay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.